Wuxuu ka dhigan yahay waa qof foosto daloosho biyo ku shubaya un baan ku masaalinay oo isle bal foostadaa dalooshaa inay soo buuxsanto. Marka waxaan leeyahay waxay noqotay.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Waxaan ku sugannahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa nala jooga oo aan halkan kula kulanay Sheekh Aadan Cabdi Xuseen, Sheekh Aadan Weli, oo ka mid ah culimada gobolka Sool. Waxa uu sidoo kale ka mid yahay xubnaha guddiga ayaa ka talinta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo muddooyinkii dambe ku howlanaa xaaladaha magaalada Laascaanood ay hadda ku sugan tahay, oo dhinacyo badan, xaalad amni, xaalad bini'aadanimo iyo xaalado kale oo crisis ay ka taagan yihiin. Sheikh, kusoo dhawow ugu horeyn warbaahinta Daljir. Bal guud ahaan qofka saaka aan Laascaanood kasoo toosin xaaladeeda u sawir haddii lagu dhaho, maxaad ku qeexi lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alay wasalam. Laascaanood dee waa magaalo markii horena camirnayd, dad badani joogay, shaqadeedu caadi ahayd. Hadda waxaa jooga ciidan. Dadka jooga waa dad wada qori sita oo shacabkeedii ay ciidan wada noqdeen oo ay doonayaan inay isdifaacaan, iska difaacaan dulmiga Muuse Biixi iyo SNM ay ku hayaan ee lagu weerarayo guryaha, lagu duqaynayo ee lagu gubayo masaajidadii laftoodii qaar laga joojiyey salaadihii iyo jimcayaashii, iyadoo laga baqayo madaafiicdaas layska soo garaacaya inay ku dhacdo. Marka xaaladda magaaladu waa sidaas. Maantana waxay unu sawiran tahay magaalo dadkii xitaa guryaha sii ilaalinaya kusii hadhay ee ragga ahaa ay qoryo wataan, ma ay u diyaar garoobin inay isdifaacaan. Habeenkiina ay markaa qaarkoodna guryaha ilaaliyaan, qaarna difaaca galaan. Magaalada warkeedu waa sidaas. Ganacsigii iyo dhaqdhaqaaqii iyo wixii ka socday aanu jirin. Marka qof walibana uu gidaar ku gabanayo, madaafiicda kaga gabanayo. Inta difaaca ku jirta iyo inta kaleba qolo waliba waa gabanaysaa, waxay ku gabanaysaa difaac madaafiicdaa soo dhacaysa. Qoladana dhufaysyaday ku gabanayaan ee dagaalka ku jirta ee difaaca hore joogta, kuwa kalena gidaarada guryahay ku gabanayaan. Guri kastaba ama xabad baa ku taala, haddaanu duminna xabad gurigii gudihiisa soo gashay ama albaabkiisa iyo daaqadiisa ku dhacday. Gurihii waa wada sidaa dhammaantood. Waxaan odhan karaa guri ka badbaaday ma jiro in xabadi ama hadduusan duminna in xabadi ku dhacday ama gudihiisa soo gashay. Waxay tusaysaa marka naxariis darrada magaalada loo garaacayo, ee guryaha loo duminayo, loo gubayo, aan loo kala aabayeelaynin meel caam ah iyo meel shakhsi leeyahay midna.
Way dee hal maalin sidan kuma soo toosin Laascaanood, waqti bay qaadatay. Maxaa kalifay heerka inay dadku kacdoonkoodu gaaro?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka kacdoonkooda markii horena Somaliland si khasaba ayay kusoo qabsatay magaalada, ciidan bay kusoo gashay. Dadku markaa berigaaba way qaxeen iyagoo Somaliland aan raalli ka ahayn. Kadib muddo kadib dadkii markii Somaliland Puntland bay markaa magaalada ka qabsatay, kadibna oo ay markaa shacabku raalli ka ahaayeen Puntland iyagu markaa wada socdeen oo ay maamul ahaan wada socdeen oo ay iyagu dhisteen, laakiin Somaliland waxba kama ay dhisan. Kadibna khasab bay ku gashay dadkii. Markaa in yar unbaa markaana kusoo hadhay. Kadib dadkii muddo kadib markii dagaal sii socda ay dadku arki waayeen, way kusoo noqdeen magaaladii in badan oo ka mid ah. Dadkii qaarna weli waa maqan yihiin. Marka intii magaalada kusoo noqotay, magaaladii way iska soo roonaatay, way camirnaatay. Laakiin iyadoo camiran oo dadku ay joogaan oo dhaqdhaqaaqii iska socdo oo ganacsigii socdo, waxaa yimi in magaalada markii ama bil joogto ama in yar joogtaba qof laga xushay la dilo. Somaliland marka la yidhaahdo qofkan yaa dilayna, waxay yidhaahdaan idinku isweydiiy, idinka cid dishay la garan maayo, isweydiiya, waa baari doona. Dadkii markaa arrintaasi markii 100 qof iyo dheeraad ay xaaladii gaadhay, dadkii waa adkaysan kari waaye. Dadku waxay go'aan ku gaadheen inay markaa Somaliland aysan dib dambe uga raalli noqonin dadkiina la dilo, cid dishayna markaa aan waxba laga qabanay oo cid la sheegaynin oo la odhanayo uun bal waxba la waahadlo, waxbaa la baadhbaadhi doonaayo, wax noocaas dadkii lagu qanciyo. Dadkii markaa arrintii baa soo kartay. In badanoo ka mid a ayaa waxay noqdeen agoomo, in badanoo ka mid a ayaa caruurahoodii ku waayey, in badanoo ka mid a ayaa dadkoodii mas-uuliyiintaha waayey. Dadku markaa waxay gaadheen heer 100% ah inay markaa mar qura ay is wada dhaqaaqaan iyagoo leh ma rabno Somaliland, ha baxo maamulka Muuse Biixi iyo SNM hogaaminayo, hanaga baxeen. Marka halkaasay xaaladdu fadhiisatay, iyadoo horeyba ay u jirtay inay qaarkood marka la kaftamo la wada hadlo ay odhan jireen waddankan iskaga guura, waa laydinka raraya haddaydan Somaliland noqonayn.
Saasoo kale ay dadka ku odhan jireen. Marka anigu waan goob baan taagnahay, saasoo kale nin weyn oo iga weynin badan aniga uu leeyahay ka guura waddankano, marka waa laydinka rarayaa, haddaad Daarood rabtaan Daarood iyo aada, dhulkan Somaliland baa iska leh, ciddii aan markaa Somaliland rabinna waa laga raraya. Dadku markaa dad fara badan baana warkaas lagu yidhi yidhi, ama ciidan ha ku yidhaahdo ama rag kale ay kaftameen ha ku yidhaahdo. Xaaladdii waxay gaadhay marka dadku inay u fahmaanba in sida loo dilaya aakhirka ay dhammaanayaan. Marka go'aan waxay ku gaadheen inay iska saaraan Somaliland ilaa iyo inta qof ka nool yahayna inaanay maamulka Muuse Bixiyo SNM hogaaminayo ayaan hal qof ayan ogolaanin inay haystaan. Xaaladda dadka kicisay ee 100% gaadhsiisay waa sidaas. Hadda markaa dambena dadkii marka ay mudaharaadaanna waa tii aad arkayseen oo la dilayay oo qof walba indhihiisa u macallina. Markay mudaharaadeen lama odhanin war dadkan xaaladooda ha la eego. Maalinta ayan mudaharaadin cidina ma timaado, xataa dadka dhintay waxa weeye ahmiyad weyn lama siin jirin, laakiin maalinta ay yara kacaan baa lasoo ordaa. Maalintaana ciddii mudaharaadana waa shaqaa laga qabtaa oo waad arkaysay sidii loo leynayey, qaarna waa la xidhxidhaa, ma hadli kartaan baa lagu yidhaahdaa, ilaa iyo la gaadhsiiyey yaa idin yidhi shira. Taa anigaa caddaynaya, waa tii shirkana lagu soo weeraray. Ka horna aniga suul iyo saxiix baa layga qaaday, sidee baad u shirteen, yaa idiin fasaxay inaad shirtaan oo aad baaq jeedisaan? Halkaasaa nala gaadhsiiyey. Marka suulkaa la ii saaray warqad la leeyahay inaydaan u noqonayn halkaa suurka saar, aadan idaan mar dambe hadli dooninoo aydaan saxaafad qabanayn.
Yaa warkaa samaynaya? Waxaa samaynaya?
Waxaa samaynayey doorkaa doorkii ka horreeyey oo dadku ay yara kaceen oo markaana nin la dilay oo haldoorkii ka mid ah iyo kuwo kasii horreeyey ay ka kaceen, niman ka yimi Hargeysa oo wasiirro ay sheeg ahaa oo halkaa yimi oo cid walbaba lahaa. Nimankaasaa markaa niman la socdayoo qolyaha CID da ama sirdoonka ah ayaa qoraaladaa samaynayay, iyagoo taliska booliska ee qaybta jooga ayay guddiga iyagii markaa waa ayaantii la raraya dadka reer koonfureedka ah, hadda sanadii wax ka dambeeyeen. Marka markaas dadka reer koonfureedka lagu marmarsooday, markaasaa waxaa nalagu yidhi yaa idin yidhi hadla. Markaa warqad baana gacanta naloo saaray suulka inaanan dib u hadlin oo markaa hawshaa la joojiyo, hadalkana la iska ilaaliyo. Shirarkiina 10 qof hadday meel istaagto la yidhaahdo yaa idin yidhi shir, halkan yaa ku shiray, yaa fasaxay hudheelka, markaa xitaa shirka lagu qabtana ee tallaabo laga qaado. Halkaasaa la soo gaarsiiyey dadka.
Marka dadkii markay hadli kari waayeen afka laga xidhay, gacantay ka hadleen.
Dadkii markii la caburiyey, qof waliba waa yaqaanaa qof la caburido waxaa keenay caburkii baa keenay dadka inay markaa fatahaan oo ay adkaysan kari waayeen.
Waayahay, waxay sheegaan warar badan, Laascaanood argagixisaan ugula dagaalamaysa bay dhahaan, waxay dhahaan Puntland baa dagaalamaysa, waxay dhahaan Soomaaliya dagaalamaysa. Laascaanood dee Sheikh Aadan Weli astaamaha Laascaanood buu ka mid yahay marka la yidhaahdo, waa sheikh aad u caana oo haddana hor jooga. Waadna qiyaas, waad og tahay xaaladda jirta. Xogta aad Laascaanood ka hayso hadda noo sheegaysa iyo warka Hargeysa laga sheegayo, warbaahintooda laga faafinayo, intay isu jiraan?
Taasi aad bay u kala fog tahay. Iyaba way garanayaan cidda kacday ee maalintii horena dhagax tuurka kula yaacday inay shacabkii uun ahaayeen, way ogyihiin. Marka dadkii shacabka ahaa oo kacay ayaa xaaladani ka timi iyagaa. Marka qof waliba dee hubka Soomaaliya wuu iska yaalaa meel walba, qof waliba wuxuu ku dadaalay inuu qori helo si Somaliland markaa uu markaa isaga difaaco. Marka hawshu halkaasay ka qaraxday oo halkaasaa fatahaatu ka timi.
Waayahay, dadka ugu badan ee bulshada Soomaaliyeed dhegaysato waa culimada oo tixgelinta loo hayo warkooda la maqlo. Hargeysa culimo ka hadlay xarbul fitna ayay ku sheegeen dagaalkan. Maxaad idinku ka leedihiin?
Bismillah, anaga waxaan u aragnaa dagaalkan ee hadda socda oo shacabku ay ku kaceen waa difaacun can nafs, waa qofkii oo naftiisa difaacaya oo adkaysan kari waayey. Ninka Hargeysa ka hadlay iyo Burcana dee war nooma hayo. Waxaa laga yaabaa waxa naga dhintay iyo dhibtana haysata iyo dadka iyaga sida loo laynayo ee haldoorka loo dilayo, gabdhana looma dhaafin, caruurna looma dhaafin, dadka iyaga sida loo laynayo inaanu qofkaasi war naga hayn baa laga yaabaa. Marka nimaan warba naga hayno isagu sariir hurto magaaladiisu u nabad tahay oo Hargeysa iyo Burco oo wasiiradu ay bannaanka ku xaragoonayaanoo aan ciidan ilaalinaynin jooga, taayada oo colaaddaa lagu caburiyey oo aan dareensannahay inay Somaliland colaadda tan ay iyadu dan ay ka leedahay ku fushato, saan horeyba u sheegay. Marka si ay dhaqaalo ugu hesho caalamka, magaaladana ay ku disho oo ku dulaysato shacabka dhulkan degan, inay markaa doonayso inay danteeda ku fushato.
Markaana ninka halkaa isagu jooga ee loo nabadeeyey ee loo ilaalinayo, annaga waxba nagama oga kaasi, warna nagama hayo, isku danna ma nihin. Adigu markaa wuxuu la dan yahay Somaliland ama maamulka Muuse Biixi iyo SNM ta uu hor ordayo, taasuu la dan yahay ninka hawshaasaa uga hadlay. Marka annaga nala dan maaha, annaguna waxaanu nahay naftayadii baanu ilaashanaynaa. Horeyna waanu sheegay, qof naga mida oo habeenkii waxa weeye si nabada waxa weeye isla waad u seexanaysaa ma jirin. Haddeer aanu ladanahayo, hadda xabadaha wiiftada mooyaane qof yool uga baqaya in yool la saaro maba jiraba. Laakiin qof walbaba isla caawa armaa hebel xabadii dhacdaba dadku waa ku soo wacayaan, talow dadkii caawayaa la dilay. Waxaa kale oo dadku ay sas ka qaadeen booliska Somaliland meeshan u joogay iyo ciidamadooda militariga labadaba. Iyagu waxay aaminsanaayeen habeenka boolis suuqa dhexdiisa lagu arko ama ciidan militari oo soconaya, waxay odhan jireen waa habeenadii wax la dili jiray. Waana dadkuna markhaati bay ka yihiin, way og yihiin. Habeenkii markaanu nidhaahno caawa halkanaa ciidan maray, waxay waa habeenkii wax la dili jiray ee dhuunta guryaha gala. Marka dadku waxay gaadheen inaysan isku aaminin walaa boolis walaa ciidan militari, mid walba inay u haystaan haddii ay soo agmaraan suuqa dhexdiisa soo maraan, waa habeen dan la leeyahay, caawa waxbaa la dilayaa bay odhan jireen.
Marka xeryaha ciidamada miyaa laga soo abuulaya baadaha dilalka?
Iyagu dadku waxay aaminsanaayeen in wax la isla og yahay uun dadkan lagu leynay oo ciidamada iyo ay isla og yihiin maamulka Muuse Biixi ama kuwii ka horreeyeyba intii wax la dilayay oo dhan inta ay muddada haysteen. Dadku waxay aaminsanaayeen arrin ka soo abaabulmaysa meelaha nimankaasi fadhiyaan. Marka dambena dadka waxaa lagu qanciyey haddeeraa markii dadku kaceen la yidhi waxaa la hayaa dadkii wax dilay oo waa iska sheeka carruureed baa la yidhahdaa. Marka dadka intii hore meeday, maxaa la hayay, yaa maxaa la sheegay? Hadda waxaan aaminsannahay inay tadliis ahayd oo la islahaa dadka ha lagu dejiyo, wax la dilay baa la hayaa oo waxaa la hayaa raadiyo dadkii la dilay waanu haynaa, wax alla wax ka jiraana ma jiraan. Arrintaasi arrin beenahoo shacabka la rabay in lagu tashwiishiyo oo lagu daahay ahay.
Waayahay, Somaliland markii hore rabitaan la'aan shacab bay ku timi, rabitaanka shacabka kuma iman. Intii ay joogtayna kumay joogin oo shacabka waxaad kasaga ka dhawaajisay si xooga ayaa loo maamulayay iyo rabitaankooda wax ka baxsan. Waxay ku faanaan inay horumar badan ka sameeyeen Laascaanood, madaxweynahooda, taliyahooda ciidamada, wasiiro, dad badan oo kala duwan oo leh Laascaanood shalay iyo maanta. Shalay waad joogtay ka hor Somaliland, intii ay joogtay waad joogtay, hadda oo magaalada laga saaray waad joogtaa, markhaatiga nool baad tahay. Maxaad ka sheegi kartaa horumarka Somaliland Laascaanood ka fulisay ee ay ku faanto marka laga tago waxa dadku qabsadeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan aaminsanahay dee marka magaalooyinka la tago, Garoowe qura ha la soo eego, keliya nagu xigta ha la soo eego sida laamiyada iyo horumarka iyo ganacsiga ka socda iyo dhismayaasha ka hirgalay, taa qura calaamadu ah. Marka annaga wax naloo qabtay oo maanta naloo ku faaninaya 15-kaas sano waa intii waddankuba hormaray ee Soomaaliya oo dhan ay magaalooyinkooda hormareen oo ay gaadheen heer dee xataa Garowe waa aragtay jidka 30-ka oo kale waan aragnay xaggaa mara inta uu leegyahay quruxdiisa. Annaga wax Somaliland maanta ay leedahay waxaasaanu qabannay oo ay noo sheegato oo ay ku abaal sheeganaysaa ma jiro. Waxaan leenahay maalintay Somaliland qabsatay xagga ganacsiga markaan eego iyo bulshada horumarkeeda, qofku hadduu kabadh meel dhigto, anigu waana Ilaahay baa igu og, beena sheegi maayo. Waxaan odhan jiray Laascaanood waxay maraysaa qofkii kabadh, dadka waxaan wareysan jiray kabadhada iyo keeriyoonnada wax ku iibiya, waxay odhan jireen qof waliba biilkayga waa ka helay oo waa biilkayga waan helaa. Marka ayaantaa waxaan ku calaacalay Somaliland maantii ay soo gelaysay shacabka markaanu dejinayna lahayn war waxba ha dagaalaminay iska joog, inaanu inay sax ahayd in la yidhahdo iska celiya Somaliland, waayo Somaliland waraabe samada ka soo dhacay bay ahaydoo marka aanu dadku markii cidiisa la maqlay loo yeedhay oo la mooday inuu khayr soo wado, laakiin waxay noqotay in dadku ay ganacsigii ka baaba'aan, horumarkii ka baaba'aan, bulshadii dadkii ganacsiga magaalada soo gelin lahaa iyo dhaqaalaha iyo horumarka keeni lahaa inay baqaan oo yidhaahdaan meeshii lamaba joogi karo, meel nabadeed ma waa lay dilayaa. Qofkii xitaa dibadda ka imaanaya yidhaha waa lay dilaya, maadaama uusan nabad ku haysan. Marka insha Allah intaasaan taana kaga baxay.
Waa hagaag. Waxaa la sheegaa inay dhaqaalaha kala dagaalameen dadka deegaankan, ganacsatada oo kale la caqabadayn jiray marka ay sida wax soo dejiyada meelaha qaarkood, meel walbana dad gaara loo xidhay oo ganacsi fursad ganacsi ka jirtay gudaha Somaliland marka ay tahay ilaha dhaqaalaha. Arrintaasi see u saameysay gobolka?
Annaga waxaan leenahay taas way jirtay, cunaqabatayn dhaqaalaa jiray, mid waxbarashaa jirtay. Waktiga xitaa waxbarashada ardada oo kale aan aad ula yaabaa. Matalan Turkiga berigii oo kale saddex qof baa noogu jiray, waxaan rajaynayaa ardadaas 59 inay ahayd. Marka 59-ka arday saddex qura ayaa gobolkan iyo agagaarkiisu ka heleen. Saddexdii xitaa aniga wiilaan dhalay baa ku jira.
Marka waan xusuustaa wiilkaygii xitaa Hargeysa iyadoo la damcayn laga reebo oo wiil kale lagu bedelo baa qola dagaal gashay oo halkaa joogto ka qaaday. Saddexdaa qof baanu ka helay. Matalan Puntland oo kale 20 iyo dheeraad baa laga helay oo dadka gobolladani ay ka helay, laakiin Somaliland saddex qof baanu ka helay. Haddeer intii dagaal markii kacdoonku bilaabmay 100 qof bay yidhahaan waxbarasho baa la siinaya, hal qof baa ku jiray oo qofkiina waa laga reebay, qofkiina iskaga hadh baa lagu yidhi. Marka anigu waxaan aaminsanahay inay tacliinta waxbarashada dhinac kastaba ay cadaadis naga saarayeen. Marka iminkana waxay iyagu xumeeyeen oo ay dadkan ku baabi'iyeen oo markay dadkii iskaba ogolaadeen oo ay joogeen ay hanan kari waayeen iyay u ooyine faraha ha ka qaadeen. Waxaan leenahay waxaad maalintii markaa dadka kani iskaba joogeen oo ay ogolaadeen aad nabadoodii ilaalin weydeen oo aad is odhan weydeen wardan kale ha ka eegina, dadka nabadooda ilaaliya, intaa qura idinkaga filayd. Mar haddaad nabadooda ilaalin weydeen, maanta waxa aad la qaylqaylinaysaan oo aad la soo ordaysaan oo aad rabtaan khasab inaad ku qabsataan idiin suurageli mayso insha Allahu tacaala.
Ma laga yaabaa Somaliland inay dib Laascaanood uga taliso?
Laascaanood inay Somaliland ka taliso anigu waxaan isleeyahay ka quuste hadday caqli leeyihin, ka quuste meel ay shacabkeedii macal gabdhihii ay leeyihiin waa isdifaacayna. Anigu waxaan rajaynayaa inay ka quusteen hadday caqli leeyihiin wey, laakiin haddii maskaxdoodu meel kale ku maqan tahay dee bal ha iskaga soo socdeen, waxay ka helaan bay leeyihiin.
Ma jira waxaad ku mathaali lahayd damaca Somaliland ee Laascaanood baan ka talinayna uu ka dhigan yahay?
Wala anigu waxaan isleeyahay wuxuu ka dhigan yahay waa qof foosto daloosho biyo ku shubaya un baan ku masaalinay oo isle bal foostadaa dalooshaa inay soo buuxsanto. Marka waxaan leeyahay waxay noqotay biyaha foostada daloola lagu shubayo. Marka berigii Tataarka boqorradii muslimiinta oo iska difaaci kari waaye Tataarka baa nin hooyadii la hadasho waxay tidhi haddaad markii hore difaacan kari weyday markay iska oy haddaba sida dumarka u oy intuu dib u eegay magaalooyinkiisa quruxda badna. Haddeer waxaan uga socdaa shacabkii idin ogolaaday oo aad xoogga ku qabsateen, haddaad hanan kari weydeen nabadiisii oo ilaalin kari weydeen inaad nabad u raadisaan oo aad ka daysaan dhibaatada iyo hagardaamada iyo dilka qarsoon, haddeer iskaga quusta inaad xukuntaan. Idinkaasaa isu galaye iskaga quusta, ka dul ooyaan leeyahay insha Allah.
Aad buu mahadsan yahay Sheekh Aadan Cabdi Xuseen, Sheekh Aadan Weli, oo maanta noogu warramay magaalada Laascaanood. Aad buu mahadsantahay, Sheekh.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.